بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الدرس 29، العقبة الثانية. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 22aad ee kitaabkeenna. Wuxuu ka hadli doonaa alcaqabatu athaaniya, jiirtii labaad. Alcaqabatu aluulaa iyo shirki ka dhacay waanu soo marnay. Mar labaad shir labaad baa dhici doono, alcaqabatu athaaniyana ka dhacay. Jiirtii buu mar labaad ka dhacay shirkani. Fi sanati athaalithata cashara, sanadkii 13aad ee min annubuwati, nabinimada, oo nabigu 13 sano markuu nabi ahaayo Maka joogay. Wafada, waxaa u soo wafdiyey, cala rasuuli, rasuulka dushiisa, 73 rajulan, 73 nin iyo wamra'ataani, laba dumar ah, min almadiinati, Madiinayna ka yimaadeen. Alxamdu lilaah weeyo, muslimiinta way bateen, waad u jeedaan. 73 nin ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. 62 waxay ahaayeen qolada la yidhaahdo Khasraj bay ahaayeen, 11na Aws bay ahaayeen. Sidaasay u qaybsanayeen oo Khasraj bay u badnaayeen. 62 ka mid ah 73daasi Khasraj bay ahaayeen, 11na Aws bay ahaayeen. Aws iyo Khasrajna waa laba qabiiloo walaalo ah oo la isku dhaho ansaaru rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waa dadkii Madiina deganaa. Wamra'ataani, laba dumara, min almadiina bayna ka yimaadeen, Makayna imaadeen. Fa baayacuu, way la mubaayacoodeen oo ballan bay la galeen alrasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiga Eebe, cinda alcaqabati athaaniya, jiirtii labaad agteedii bayna kula galeen mubaayaco. Waxayna kula mubaayacoodeen calaa an yacbuduu, inay caabudaan Allaha Eebbeweyne keligii, oo walaa yushrikuu, aynan la wadaajinin, bihi billaahi Eebe, shay-an, waxba aynan la wadaajinin. Waxay kaloo kula ballameen wa an yamnacuu, inay difaacaan, ay reebaan, alrasuula, rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, idaa haajara ilayhim, hadduu u yimaado, usoo hijroodo. Ballantay la galeen waxaa ka mid ahaa in naftooda iyo maalkoodaba ay ku bixinayaan difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu u yimaado, Madiine uu yimaado. Waxay dhaheen gaalada tani, kufaaru Quraysh way ku dhibeene, meeshan meel joogis lama haniyow, noo imow. Haddaad noo timaadana nafteenna iyo maalkeennaba waan kugu bixinaynaa inaan adiga iyo diintaad waddaba aanu difaacno. Kuwan hadday ku lugooyeen, annagaa garabkaada ah. Humma akhrajuu, waxay soo saareen, 12 naqiiban, 12 Ugaas ama 12 boqor bay soo saareen. Naqiibka waa boqor oo minhum, iyaga ka mid ah. 12 nin bay iska soo saareen. Fa qaala lahum rasuulu sala allahu calayhi wasalam, 12kii nin nabigu wuxuu ku yidhi, waa 12 guddoomiye, antum, idinka odayaal yahow, wukalaa'u, wakiiliin baa ka tihiin, calaa qowmikum, tolkiinna, bimaa fiihim, waxa dhexdooda dhacayo idinkaa wakiil iga ah, inaad diinta gaarsiisaan, dacwada gaarsiisaan, kala xukuntaan, idinkaa ugaasi ka ah tolkiinna. Kufalaa'u, kafiiliin baa tihiin iyo wakiilo, ka kafaalati alxawaariyiina, xawaariyiinta siday ooga kafaala qaadeen arrimaha liciisa bni Maryama, Nebiyullaahi Ciise. Nebi Ciise wuxuu lahaa niman xawaariyiin la yidhaahdo oo markuu calaacalo uu yidhi man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah bay dheheen. Nimankaas khaaska u ahaa Nebi Ciise oo garab istaagay sida ay u kafaalo qaadeen Nabi Ciise difaaciisa iyo diinta inay la fidiyaan ay u garab istaagaan, sidaas si lamid ah baad idinkuna kafiiliin tihiin inaad i garab istaagtaan oo diintii dacwada aad igala shaqaysaan. Wa ana aniguna, wuxuu yidhi nabigu, kafiilun, wakiil baan ka ahay, calaa qowmi, tolkayda. Halkan iyo Maka iyo Quraysh inaan diinta gaarsiiyana anigay korkayda tahay, halkaa iyo Madiine diintii dacwad inaad gaarsiisaanna idinkay korkeenna tahay. Baasho aan isla wadno, wada shaqayna way, gacmahooda jir bay wax ku qabtaane. Fa rajacuu, way laabteen, ilalmadiinati bay ku laabteen.
Fantashara alislaamu, islaamkiibaa fiday, fiiha Madiine dhexdeeda, akhara in ka badan min almarati aluulaa, markii koowaad. Markii koowaad waxaanu soo marnay in magaalada uu gaaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diintiisaba. Mar labaad hadday raggan 73 ah iyo dumarkoodii hadday xagga ku laabteen, diintii toos bay magaalada u gashay. Meeshan marka afartaas qodobo sheekh ooga hadlay, wuxuu sheegay in dacwada iyo diinta rag doonahayo oo 73 nin iyo laba dumar ay yimaadeen, nabigay la galeen ballan iyo bayco. Meeshaas waxaa laga qaadanaya in dadku intay isu imaadaan ay dhihi karaan aanu diinta iyo dacwada ka shaqayno, aanu isu kaalmaysanno. Taasaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya in guddi la samaysan karo. 12 naqiiban bay samaysteen. In guddi la samaysan karo si diinta iyo dacwada loo fidiyo, in guddi la samaysan karaa laga qaadanaya. In la dhihi karo idinkana xagga ka wada, innaguna halkan aan ka wadno, waa laga faa'iidaysanaya. As'ilatun su'aal: man wafada cala rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebayaa usoo wafdiyey fi sanati athaalithata cashar, sanadkii 13aad? Raggii hadda aan soo marno 73da ahaa iyo labadii gabdhood. Hal baayacuuhu, nabiga ma la mubaayacoodeen oo ballan ma la galeen? Haa. Maadaa facaluu, maxay sameeyeen bacda albaycati, ballanta markay la galeen iyo wacadka kadib maxay sameeyeen? 12 nin bay soo saareen. Maada qaala rasuulu linnuqabaa'i, nabiga boqoradii ama ugaasyadii 12-ka muxuu ku yidhi? Waanu soo marnay, antum wukalaau calaa qowmikum bimaa fiihim. Hal aqaamuu bimakata, may sii joogeen? Maya, way baxeen. Alkhulaasa, warkii oo lasoo koobay. Wa fi sanati athaaniyata casharata, sanadkii athaalithata, meeshaas inuu dhahay marka khalad wey meeshan. Wa fi sanati athaaniyatada uu dhahay athaalithata wey, waa 13. Wafada waxaa usoo wafdiyey cala nabiyi sala allahu caleyhi wasalama, nabiga eebe waxaa usoo wafdiyey 73 rajulan, 13 nin iyo wamra'ataani, laba dumar ah. Fabaayacuu, way la mubaayacoodeen alrasuula sala allahu caleyh wasalam cinda alcaqabati athaaniya, jiirtii labaad agteedii bayna kula ballameen. Wa rajacuu, way laabteen oo Madiinay ku laabteen. Fa nasharuu lislaama bay fidiyeen filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeday ku fidiyeen. Nabiga waxaa u soo wafdiyey 73, qoraal ahaanba raqam buu ka dhigay ee qoraalka caadiga kamuusan dhigin, waa isku meeshii un. Addarsu alarbacuun, darsiga 40aad, hijratu lmuslimiina ila almadiina, Madiino loo qaxa oo loo cararo, loo hijroodo oo loo tahriibaa looga hadlaya meeshan. Waa tahriib diini ah, tahriib adduunya ma aha. Lamaa calimat, markay ogaatay, Qurayshun, Quraysh ay ogaatay oo ay xaqiijisay, biintishaari lmuslimiina, biintishaari lislaami, islaamka fiditaanka uu fidayo, filmadiinatin uu ku fidayo Madiino, markay ogaatay bay shadadad adkaysay al adaa, dhibka ay ku haysay, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga saxaabadiisa dhibka ay ku haysay bay laba jibaartay oo adkaysay. Waxay dhaheen qoladan waaba idinka tegi doonaan, ku adkeeya. Xaggaaba daruur ka dilaacdayo oo dadkii uu u qaxayaayo islaamkiiba xaggaasaaba wada islaamay dadkii Madiine joogay. Kuwan marka ka aarsaday dheheen kuwaas intayna garab u noqonin. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray, bilhijrati, inay baxaan oo hijroodaan, ila almadiinati, inay saxaabada u hijroodaan, wallixaaqi, inay haleelaan oy ka daba tagaan, biikhwaanihim al ansaari, walaaladoodii reer ansaareed. Walaaladiina reer ansaareed ee Madiine degan aaduu yidhi, meeshan laydinku dhibay oo dalkiina ah Maka isaga carara, diintiinana la carara. Fa kharajuu, way baxeen saxaabadii in badan oo ka mid ah, min Makata, Maka ayay ka baxeen, khufyatan, si qarsoodi bayna ku baxeen. Oo maxay qarsoodi ugu baxayaan? Khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, min an tamnacahum, inay u diido, Qurayshun, Quraysh, min alhijrati, hijradaas iyo safarkaas inay Quraysh u diido ayay ka baqayeen. Marka tuugnimaa lagu baxayay. Min alhijra lambar kow buu sii hoos fiiri. Fa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, yatasallaluuna, kuwa sii siibto, waaxidan bacda waaxid, midba midka kale gadaashiisay siiban jireen. Hal hal baa loo dhuumanaya. Tasallulka waa midkii Qur-aanku lagu sheegay, yatasallaluuna liwaadanti weeye, waa dhuumasho mid mid in fud loo yidhaahdo. Oo aayaddaas waxay ka hadlaysay munaafiqiinta markuu nabiga wax akhrinayo uu muxaadaraynayo, toos uma bixi karaan, nin walba waxuu kaadi aday oo kale intuu iska dhigo ayuu siibanaya oo sii dhuumanaya, kan kalena xaggu ka baxaya wuu dhuumanaya. Munaafiqiinta saasay yeelaya. Kuwana yatasallaluunadii waa isku macnee, Iyaguna gaaladii bay ka dhuumanayaanoo mid mid bay u siibanayaan, ee dad caadi aho waa safrayna dhahayo oo baxayo la ogyahay ma ahan. Oo maxay u baxayaan? Liyacbudullaaha, inay Eebba caabudaan, alladii allahaasoo imtasaja uu ku dheehmay xubbuhu jeceelkiisu bilaxmihim hilibkooda uu ku darsamay, wa damihim dhiiggooda uu dhex galay. Allaha jeceelkiisa uu dhiiggoodii hilibkooda dhex galay meelay ku caabudayaanoo Madiina inay aadaan bay damceen. Xataa saaruu, ilaa ay noqdeenba saxaabadaasu, laa yucnawna kuwa aanan danba ka lahayn bimufaaraqati awtaanihim, waddankooda inay ka tagaan. Iimaankii baa dhex galay, waddankooda inay ka tagaanba uma aabayeelayno, danka ma lahan. Walibticaad, ka fogaashana danka ma lahan, can aabbaa'ihim aabbayaalkoodii iyo wa abnaa'ihim ilmahooda ay ka fogaanayaan danba kama lahan. Iimaankii baa wada, maadaama intuuba yahay fii daalika safarkaasi ridaallaahi wa rasuulih, Ilaahay raadi ahaanshadiisa iyo rasuulka ridihiisaba intay helayaan wax kaloo dan kale yihiin ma lahan. Wa araada, dib usoo laabo, wa araada wuxuu doonay Abuubakrin radia allahu canhu an yuhaajira, inuu hijroodo, asna uu diintiisa la cararo. Famanacahu rasuulu sala allahu caleyhi wasalam, nabiga eebbaa u diiday. Joog buu yidhi, adiga bixi maysid. Fa baqiya, wuu baaqi ahaaday, macahu nabiga la jirkiisuu baaqi ahaaday, bimakkata maka ayuuna ku baaqi ahaaday. Kitaabkan waa yaryahay. Abubakar waa kii mar cararay markay dhibeen oy nafta u keeneen, waa kii inta cararay nin gaalle uu dhexda ka soo celiyey oo uu yidhi: "War adigoo kale nin carara ma ahan, war soo laabo." "War tolkaydii baa idhibay oon ka cibaadaysan waaye, meelaan Ilaahay ku caabudaan aadaya." "Maya, soo noquu," yidhi, "anaa ku muxuu ahaaye magangelye ku siinaya." Gaal baa intuu soo kaxeeyey buu dadkiisa u keenuu yidhi: "Wir ninka kani nin qiimo badan waye, ninka kani lama cayriye, warnimiyow ninka kani madaxayda ku daayo oo ha iska cibaadaysto." Waxay dhaheen: "Haye, waa daaynaynaa, madaxaadana waanu ku daaynaynaa, salaada yuusan bannaanka la soo bixin, gurigiisa ha ku tukado, codkana yuusan kor u qaadin." Abubakar radiallahu canhu ninkii wuxuu yidhi: "Iska bax." Bannaankuu la soo baxay oo salaaddii qari layirina kor buu u qaaday. Dadkii oo dhan ba way ku soo yaacayaan, ilmihii iyo dumarkii iyo dadkii caqliga yaraay oo dhan, iyo intuu Ilaahay iimaan la doonay. Markii la arko ninkan oo qur-aanka akhrinayo ooyahayo, waaba muxuu ahay loo soo daawasho tegayaa, qaarna wayba soo islaamayaan. Markaasay dhaheen: "Waryaa, ballantu waxay ahayd inaad salaadaada qarsatee, waxaan bannaankaa la timaaday ood ku fasaadinaysa carruurteena iyo dumarkeenna kaa yeeli mayno." Kadibna Abubakar wuu ka diiday radiallahu canhu ardaahu, waa iska watay. Waa tii qoladii ay intay baxeen ninkii keenay Abubakar soo celiyay ay u tageen, ay dhaheen: "War ninkii aad noo keentay edabdarridii boodaay, kaalay naga qabo." Odaygii oo socda Abubakar u yimid. Abubakar wuxuu yidhi: "Anigu waa diiday, magangelyadaadana waan kuu celiyey, Ilaahay baan isu dhiibay," buu yidhi, "anigu magangelsha Ilaahay baan ku jiraay, adigu gaal baa tahay, warkaada ma rabi." Marka way badneed macnaha Abubakar iyo saxaabada dhibka loo geystay. As'ilatun, su'aal: Maadaa camilat, maxay samaysay, Qurayshun Quraysh, bacda an calimat, markay ogaatay, biislaami alansaari, ansaaru rasuulilah islaamkooda markay ogaatay, Quraysh maxay samaysay? Muslimiintii Maka joogay bay ku adkaysay, cadaabkay ku haysay. Bimaada amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam asxaabahu? Nabiga asxaabtiisa muxuu amray? Inay hijroodaan oo ay ka cararaan meeshaani, dhulkaas kale Ilaahay ku caabudayaan ay caadaan. Meeshaas waxaa laga qaadan meesha aad ku nooshahay haddaad Ilaahaygaadii ku caabudi wayso oo ilmahaadii ku gaaloobahayaan, adigiiba aad ku gaaloobayso, cibaadadaadii ayna toosneen, inaad ka soo cararto oo meel kale ood Ilaahay ku caabudi kartana aad aado. Qur-aankana wuuna amray, nabigana waa kan calayhi salaatu wasalaam. Kayfa kharajuu? Sidee bay saxaabada u baxeen? Mid mid bay u baxeen, iyagoo dhuuman hayay baxeen. Hal haajara Abuubakrin macahum? Abuubakar miyuu raacay mise wuu ka haray? Maya, Abubakar nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Alkhulaasa, warkii oo kooban: lamaa aslama, markay islaameen, ahlulmadiinati, magaalada Madiina ehelkeeda in badan oo ka mid a markay islaameen, baalaqa, way ku xeel dheeraadeen, ahlu Makata, ahlu Maka waxay ku xeel dheeraadeen, waa Qureyshe, fii iidaa'i almuslimiina, muslimiinta dhibkoodii bay ku xeel dheeraadeen, bihaa ay fiihaa, magaalada Maka dhexdeed inay ku dhibahayaan. Fa amarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebba wuxuu amray, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila almadiinati, halka i Madiine iyo walaaladood ay ka daba tagaan. Fahaajara bacduhum, qaarkoodii baa hijrooday saxaabada, Fii ithri bacdin, qaarka kale gadaashiisay hijroodeen. Ithrigu waa ka dabatag, raadkii kuwan hore ay mareen ba iyagana mareen, way ka daba tageen baa laga wadaa, waa iska dadaba tageen, mid mid baa loo sisiibtay. Fahaajara bacduhum, qaarkoodii way hijroodeen, fii ithri bacdin, qaarka kale raadkiisa iyo gadaashiisa ayay hijroodeen oo way israaceen baa laga wadaa. Intaas kadib markii la arkay in saxaabadii ay qaxeen oy waddankaba ka tageen, oo la arkay nabigu inuu marka ciidan la-aanba yahay oo sidii hore uu ku soo noqday iyo maskiinnimadii, waxaa la yidhi kan waa in la dilaa, marka xal kale ma lahan in la bireeyaa. Kadibna waxaanu gaari doonaa shirkii nabiga lagu dili lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu fashiliyey. Qof Ilaahay uu la jiran haddee bini aadan waxba kama qaadi karo, taasaanu gaari doonaa. Allah waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo kuwa diinta u shaqeeyo barashadeeda iyo barideedaba. Darsigii safiinaha waxaa ku jiray qeybihii ugu dambeeyey janaasada. Waxaa jiray walaal walaalada ka mid ahoo geeriyooday oo gruubka nagula jiray oo walaalada aadka u dadaalka badan ahaa, wuxuuna ku geeriyooday South Africa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaasi intii dhimatayba Allah u naxariisto. Waa guri baa lagu gubay iyo muxuu ahaaye guriga ku gubtay iyo intaba way isku dhex wadeen dadku qaabku u geeriyooday. Marka inay tuugo guri ku gubtay buu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahiid wey qofka guri ku gubte, Ilaahay shahiid inuu ka dhigaan u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto isagaas, inta muslimiin ah dhimatayna Allah u naxariisto. Dadka waxaa weye geerida beryahani waxay noqotay khafla, daraati yar baa iska dhacay oo istaaga ka dhacay oo dhintay. Ku kale jumcadii haddee salaada markuu ka soo baxay istaagu ka dhacay, wuu dhintay. Aakhir zamaan way geeridaa badatay. Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa annagoo u shaqaynaynana ha inagu dilo. Nin walbana ha ku talagala geerida, hana u diyaar garoobo, khaasatan walaalkaas gruubka nagula jira dadaalka badnaan ha loo soo duceeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.